Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow adiga daawadayaashuba. Cabdishakuur, maanta waxaa la arkayay culimadii Hargeysa joogta oo ka mudaharaadaya xadhig lagula kacay nin culimo ah oo macalin ah oo loo haysto dembi loo haysto.
Macallin qur'aan.
Haa.
Waay.
Waana hawl maalaha ma jirtay. Maxaad warka haysaa arrinkaas?
Macallimiinta qur-aanka dhigaya maalin walba marka mid laska soo qabto ee la yidhaahdo waxbaad kufsatay, ee haddana la yidhaahdo iska tag, ciilka ayaa badanaya. Macallimiintu waxay runtii aaminsan yihiin inay gacan saddexaad ku dhex jirto oo loo adeegsanayo, ujeeddaduna ay tahay si loo kala waxa weeyaan fogeeyo macallimiinta iyo dadka qur-aanka dhiganaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Kayska waan baadhay, dabagal badan baan ku sameeyey. Horta arrimaha garsoorkun baa ka hadli karaa.
Waaya.
Waxaa dhacday in badan baynu aragnay dad ka hadlaya. Macalinka horta waxa lagu xukumay magaalada Burco.
Waaya.
14 sana lagu xukumay.
Waaya.
Xeer ilaalintuna markaa way ka warbixisay qaabka loo xukumay.
Waaya.
Kiisaskaas dee marka hore behind the doorska lagu xukumi jiro, waxay ahayn daaha dabadeeda.
Waaya.
Laakiin cabashadii dadka bulshada ah iyo magaalada ayaa keentay in xeer ilaalintu ay la wadaagdo waraaqdii la wadaagto dadka ninkaa lagu xukumay kiisku siduu ahaa.
Haye.
In yar markaa haddaan labada kiise ninkaa ay xeer ilaalintu sheegtay kusoo eedeysay ee weliba lagu helay lagu xukumay, haddaan iyada ilo xasuusiyo, dee waxay ka sheekeynayaan faldambiyeedku galay laba kufsi oo kala duwan, wiil yar waa lab iyo inan yaroo 9 jira.
Haye.
Midna 11 jir buu ahaa, midna 9 jir.
Waaya.
Evidensigiina way nala wadaageen qaabkay wax u dhaceen. Ninkaasi markuu gaadhiga saarnaa, uu gaadhiga isagu watay, ilmaha yar wuxuu ka qaaday meel wadaa buu ka qaaday.
Haye.
Markaa gurigiina idin tusayaa buu yidhi, gurigii baan ku geynaya.
Waay. Waaya.
Dukaan buu sharaab uga sii iibiyey. Lambarka waxaa laga soo helay dukaankii uu sharaab ka iibsaday.
Haye.
Waa wiilka hore ee 9 jirka ah.
Waaya.
Meel fog buu la tegey, dabeetana kursi buu ku sameeyaa layidhi. Markii dambe uu soo noqday, inanta yar uu qaadayna kaalin shidaal uu kaga shubtay, CC kamaradaa duubtay.
Haye.
Hadda soo maad garan markuu inanta yar sidee gaadhiga saarnaa.
Waaya.
Marka xogtaa dee evidensigaa bay inala wadaageen caddeymahoodii wata.
Waaya.
Qaabka loo xukumana saasuu ahaa. Culimmadan haddaba maanta mudaharaadee waxaan leeyahay, iyagu waxay ka dhigayaan arrinta common.
Haye.
Macallimiintii qur-aankaa lagu soo duulay, diintii baa lagu soo duulay. Ma waxaanu dhegaysanaa kufsigii wuxuu dhaafay hablihii buu dhaafo, wuxuu marayaa wiilashii.
Haye.
Waxaa cidna wax kuma difaacdo.
Waaya.
Waxaa lagu difaacaa wixii caddayn aad rasmiya u hayso.
Waaya.
Cidna qur-aan ma eedayn, cidna diin ma eedayn, cidna macallin ma eedayn.
Waaya.
Kiisku qof buu taagan yahay. Dadka ma aha in ma garanaysaa in dadka diinta loogu bahligeliyo maaha oo gaboo diinta laga dhigto. Culummada waxaan leeyahay qofkii markhaati ka noqon karaya keiskaa wixii ka beenayn kara waxa iyo waxaas ninkaas waa ku dulmiya waan taagnaa. Dee miidiyahan yaanu soo istaagin, ha tago goobta dacwadda ka socotay maxkamadda, wixii uu caddaynhayo halkaa ka sheego.
Waaya.
Noqon mayso qof wax lagu difaaco qur-aankii iyo diinta la eedaynaya. Qur-aan iyo diin cidna ma eedayn.
Haye.
Xeer ilaalintu waxayna la wadaagtay dhacdooyin caddoontoodii wata, dhacdooyin caddayntoodii wata, wixii lagu xukumay siday ahaayeen. Ciddii taa wax ka beeninaysaa ha ka beeniso, laakiin anagu dhegaysan mayno diin baa la soo weeraray iyo ma waxaanu dhegaysanaa hablihiiba kufsigu dhaafay. Tacadiyaduna waa wax jira oo way ka dhacaan malcaamadaha. Hadda soo maad garan, intaasoo jeer baynu aragnoo markhaatiyaal leh. Marka doodda ciddii difaaci karaysaa waxa weeye waa cid wixii meesha ka dhacay ogeyd, la socotay. Ciddaasi maxkamadda ha tagto, haddii kalena dood noqon mayso. Macallin qur-aan baa la eedeeyey.
Waaya.
Macallin qur-aanku malaa'ig maaha, waa bini-aadan. Bini-aadankana dembi waa ka dhacaan, weliba kuwa xunxun baa ka dhaca. Marka waxaan leeyahay bulshada yaan la wareerin. Intaasaan ku dhaafaya taa.
Cabdishakuur, culimadan haddeer maalin horena intaa markuu inta xukunku dhacay, maalin horena Burco ka hadleen, maalin Hargeysa ka hadleen.
Waay.
Waxay sheegayaan in arrinkaa lagula kacay ninka macalinka ay khalad tahay. Waana arrin dee sharci ah oo markhaati lagu helo la xukumay.
Waay.
Ku celcelinta haddii ay si badiyaan oo ay maslaxadii marfala hadlaan, iyagu dambiilaan noqonayaan?
Horta waxa weeye anigaa kuu sheegay, case laguma difaaco. Macallin qur-aan baa lasoo difaaciyey. Waan arkay dumar baan arkay ka hadlay Burco oo le macallinkaasaan u doodayna. Waxay ka dhigayaan case iyo cudurdaar ka dhigayaan ay macallinkaa doonayaan ku difaacaan. Ma isagaa waqti ba heli jiray, xilligaan halkaas u geli jiray, xilligaan halkan u geli jiray.
Waaya.
10 mirir qofka uu kaa maqnaadaad wax laali wuxuu sameeyey aad ogeyn. Haddii aad dhacdadaa markaa waxba ka sheegi karaynin oo aad oranaynin waxaa markhaati baan ka ahay, hebel ma isagaa waxaa sameeyey, ma isagaa meeshaa tagayo, wax qof lagu difaaco maaha. Hadda soo maad garan. Caseka waxaan leeyahay.
Hadalkiisa ha loo daayo garsoorka iyo xeer ilaalinta. Qofkii doonaya wax caddaynahaya ee rasmiya ee ku difaaci karayana ninkaana ha tago maxkamadda. Miidiyu laakiin maaha meel laga garnoqo.
Waayahay Cabdishakuur, maanta xukuumaddii Somaliland, Cabdishakuur, iyo madaxweynihii iyo wasiirkii amnigu waxay aqbaleen in lasoo bandhigo xeerka buuga Ciise oo Saylac lagu bandhigo.
Waay.
See u aragtaa hadalka?
Arrintaasi waxay noqotay musalsalkii ay habluhu daawan jireen.
Haye.
Waa markii afraada layna ku yidhahdo waa la aqbalay, haddana waa la joojiyey, waa la aqbalay, waa la joojiyey. Xukuumadduna waxay bahdisho oo go'aamada kala duwan dhiibayay wasiirka amniga.
Waaya.
Wasiirka amnigu ma ahayn maanta inuu qaato waxaa soo bahdilaada marba go'aanka la isbedbedelaya.
Haye.
Waxaan laakiin aada ula yaabay, bal horta muuqaalka inoo sheegaya in odayaashii beesha Ciise ee u tegey madaxweynaha go'aankaa lagu aqbalay, waa kana balin yar ayla daawataan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo.
Intaa marka laga yimaado, waad maqlayseen shuruudaha lagu xidhay in xuska lagu qabtay Saylac. Waxaa la yidhi waa la koobaya dadka kasoo qaybgelaya buugga. Waxaa kaloo la yidhi waddo qura ha laga soo galo dhinaca Jabuutina ha laga soo galo, dhinaca Etoobiya ha la xidho. Sidaan wararka markaa xoogaalka ku maqlay, waxaa la yidhi waxay ka cararaysaa Jabuuti in dadkii mucaaradka ku ahaa Ismaaciil Cumar Geelle aanay kasoo qaybgelin buugga Xeer Ciise. Ismaaciil markaa wuxuu doonayaa tiisii markuu dadkii kasoo eryaday inuu Somalilandna cidda soo gelaysa ku maamulo. Waxaynu ogeen 2023kii inuu u yeedhay oo casuumadu fidiyey ninkii la odhan jiray, markay Muuse isku kacsanaayeen, ninkii la odhan jiray Firdhiye, guddoomiyaha gobolka. Isagoo guddoomiyihii gobolka Laascaanood kusoo dhaweeyey magaalada Jabuuti ayuu doonayaa inuu nagu dhaho Cabdiraxmaan Bashiir iyo nimankii kale ee Ciise ku kacsanaayay Jabuuti iyo Canada, nimankii Canada iyo Maraykan joogay ee soo degay ma iman karaan oo buuggaah laga celiyo.
Waaya.
Kayskanna waa la bumbino, gabood kalaa laga dhigayoo waxaa lagu dambabisay dastuurkii uu bedelay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle dastuurkii uu bedelay laba Cali isma weydiin.
Waaya.
Waayo buuggan Xeer Ciise iyo Samaroon iyo kiiskan dhex yaallaa lagu dambabisay oo lagu bedelay. Waxa weeye markaa Jabuuti waxa bahdilay la hadhay waxa weeye dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad Soomaalinimada jecel.
Waaya.
Waxa halkaa geeyey waxa weeye nimankaa dib u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waaya.
Ismaaciil Cumar Geelle waa aniga kuu sheegay artikaladii waaweynaa ee laga qoray meesha dowladnimadeeda iyo nidaamka dadku ku nool yihiin. Jabuuti halka milyan oo qof ee ku nool haddii aan xitaa shaqo tegin, saddexda saldhig waxaa ka soo gala iyo waddada tareenka, labada dekedood haddii loo qaybiyo $2,000 bay calaa qof ku qaadan lahayn fadhiga.
Waaya.
Markaa aan shaqo tegin xitaa meeshaa waxa baabiye saxaro ka dhigay ee Ciisena xiniyaa ka saaray waa Ismaaciil Cumar Geelle. Suusu lahaa nin Ciise ayaan kugu soo bixin.
Waaya.
Ma ogtahay taajir Ciise ay kama soo baxo Jabuuti? Nin la eryan karayo oo reeraha kaluun baa taajir ka noqda, ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaade, looma ogola. Waayo wuxuu ku qudaro qaatay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ohan jiray Ina Boore. Ina Boore maalintuu ku hungureeyey kursiga Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhaartay in nin dambe oo Ciise ay hantiila ka noqdo Jabuuti. Marka waxaan ku iri reer guuraa buu ka wada dhigay nimankii Ciise suuxniyaa uga saarayay, reerihii kalena wuu jabiyey. Musiibo ka weyn markaa nimankaa Ciise Ismaaciil Cumar Geelle ma haysato. Ismaaciil Cumar Geelle musiibo ka weyn nimankaa Ciise ma haysato. Meesha Jabuutina de wuxuu ka dhigay waa boqortooyo dhaaf, 27 sano u fadhiya. Maanta isagoo kici kari la oo dhinaca u jeesan kari lana wuxuu leeyahay mar kale hadlay cimaamado. Waa kaa constitutionkii iyo dastuurkii bedelay ee aan laba Cali isweydiin, dadkiina lagu focus gareeyey arrinta xiisadda yar dhex taagan Samaroon iyo Ciise.
Cabdishakuur, waddanka Jabuuti dadka deegaanka ee reeraha faraha badan leh ma in qaaraa ku dulman mise wuxuu ku dulman yihiin?
So Jabuuti oo dhan baa ku dulman.
Haye.
Gaar ahaanna waxaa la yidhahdaa Ciise haddii la Ciise, laakiin waa kuwa ugu dulmane Ismaaciil Cumar Geelle xiniyaa ka saaray.
Waaya.
Ninkuna hadduu kursiga fadhiyo ma yaqaana reere danaw siyaasiyun buu yaqaanaa, yaa kula fulin karaya, Cafarna ha noqde, cidda ugu dhow buu soo dhaweysan karaya.
Hadda saameyn ku leeyahay Ismaaciil buuggan Saylac lagu qoray?
Waayo saameynta ugu ballaaran buu kuleeyahay. Markaa qodobadaa mar dambaynu ka hadli doonaa, waxaanu leenahay laakiin dadku saa ha u ogaadaan, ha ugu feejignaadaan.
Waayahay Cabdishakuur, maanta madaxweynaha Iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciro wuxuu ka qayb galay shir iyo kulan ballaaran oo lagu soo lagaga hadlayay sidii loo yeelan lahaa shilalkan faraha badan ee haddeer soo batay ee waddooyinka dhaca. Maxaad wax warar ka haysaa?
Waxa weeye shirkaa dee waxaa qabatay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Ninkii mas-uulka ahaa la odhan jiray Cismaan Afkaab. Marka horta waan hambalyeynayaa. Waayo daatada lasoo bandhigay dee waa data argagax leh. 5-tii sane ugu dambeeyey shilalkaasi waxayna gaadhsiiyeen dee waa daato markaad u fiirsato naxdin leh. 5,000 oo qof baa dhintay bay idhahdeen, 25,000-na waa dhaawac. Marka arrintaasi way u baahnayd national policy, siyaasad qaran oo guud. Marka inta ugu badan marka shil lasoo qaado waxa laga hadlaa un darawalka, darawalladaas inagu sidana oo, laakiin wax badan, factories badan baa ku xidhan. Shilkuna waa qadar, waa wax Ilaahay qoray, laakiin marka la yareeyo causekiisa ama marka la eega sababta ku xeeran, marka la yareeyo shilku isagoo qoran, haddana saameynta uu yeelanayaa kala duwanaanaysa. Tusaale ahaan, adiga inaad shil gasho wuu kuu qoran yahay markaad Burco iyo Hargeysa u socoto. Haddii aad beelka xidhato gaadhigana 80 ku wado iyo haddaad beelka xidhan gaadhigana 120 ama 140 ku wado, Saameynta aad shilka iyadoo labadiiba kuu qoran yahay markasta aad shil galayso, haddana taxadarku wuxuu qeyb ka yahay dee safetygaaga iyo badbaadadaada.
Kala natiijo. Been maaha.
Marka saameyntaasaa yar factorieska ku xidhan. Markaa waxa weeye kow, darawalka qura kuma xidhna, waxa weeye gaadiidka ku dhow. Dee waxa weeye dib habeyn bay u baahan yihiin iyo in la eego gaadiidkeebaa dee waddo mari karaya, socon karaya. Innaga birtu ma guuxdaan weeye. Ya halkaa haddaan la maro mid waxaan ku iri baabuurtii dee 19 lasoo saaray, 1900, 1900 kuwii lasoo saaray haddaan waddada la maro, Ha, safetyga lama eegayo gaadhigani Burco ma gaadhi karaa.
Siisow.
Marka waxa weeye xaaladahaas iyo duruufahaas oo dhan in la qiimeeyo, waddooyinka ka qayba, waxaasoo dhan in la eegay. Markaa u baahanta markaa research saxa laga soo saaro, weliba dee aan waxba la iska malaawaanin. Dunida wax kasta cilmi baadhis bay leeyihin, in cilmi baadhis dhaba lagu sameeyo maxaa shila sababi karaa.
Darawaliinta ka war.
Darawalintuna qayb weyn bay ka yihiin, laakiin waa ka koowaad aynu abaarno. Factories badan oo ka saameyn badan baa jira baan ku iri. Taa shirkaa waan soo dhaweynaya, waana loo baahdaa. Wasaaradda jidadkana waan hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.